Boqor Buurmadow, anaa kula da'a oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato.
Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sirsanayo, inama yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalka wardaadaan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale isku daya inaad muuqaalkan aad meel dheer aad gaarsiisaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Sidaad ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga si hufnaana oo aan xaglin lahayn oo aan lahayn eex inaan bal maanta isku dul taagno aaladda miidiyaha, yacni xaaladda yar kusoo kordhay ee reer Somaliland dhexda u ah. Waxa weeyaan boqor la rabo in la caleemo saaro, laguna caleemo saaro magaalada Hargeysa. Boqorkaas oo sandalada magaceeda la idhaahdo Dhuux Baraar aad bay miidiyaha u gelgeshay. Dadyo fara badan way ku rayi iyo aragti kala duwanayeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan doonayaa bal insha Allah fikirkayga, aragtidayda iyo sandalada wixii aan anigu taariikh hayo inaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ummadweynta reer Somaliland iyo ummadweynta Soomaaliyeed ee adduunka daafeeda ku kala dhaqan aan bal insha Allah isku dul taagno. Bal muuqaalka hala fogeeya asxaabta qaaliga, hadal yar, hawl fara badan. Kolley laba daraf ama laba dhinac bay bulshada reer Somaliland u kala jabeen. Labadaa dhinac ay u kala jabeen waxa weeyaan qaar ayidsan oo ogol ama taageersan ee sandalada la rabo in la caleemo saaro ee ku abtirsata sandalada Dhuux Baraar. Sandalada kalena waxa weeyaan ee kasoo horjeeda sandalada Suldaan Cabdiqaadir inankiisa oo maanta uu gacanta ku haya, Allah yarxam raximiin, Suldaan Daa-uud Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed. Markaasi labadaas sandaladood horta waa laba sandaladood oo kala duwan. Umadweynta reer Somaliland ama Somaliland bayaan odhanaya, arrintan Isaaq bay dhex u tahay. Dee Isaaq guud ahaan sideed reer, reer Sheekh Isxaaq. Labada sandaladood waa laba sandaladood oo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Midna inay lunto horta aniga shaksiyan ma ogolin. Mid muddo ku siman dhowr iyo 20 sano, 30 sano, 40 sano haddayna gaadhinbaba, sandalada Dhuux Baraar way lunsaneyd oo meel allaale meel ahee ay ku dambeysay dadku kamay warqabin. Jiilka 30 jirka iyo wixii ka yari aqoon iyo aragti buuxda kama haystaan sandaladaasi waxay tahay. Haddaba haddaan sandalada ka daba tagno, waa sandalad fac weyn, waa boqorka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq buu ahaa ninkaasi Dhuux Baraar lo odhan jiray. Waana sandalad soo jireena oo taariikha oo runtii umadweynta reer Sheekh Isxaaq ay ku faani karto runta marka laga hadlo. Waa haddii daacada laga yahay in la caleemo saaro oo lagu caano shubo oo aan mixnad iyo xumaan laga dayin, waa wax lagu faani karo. Jiilka maanta jooga reer Sheekh Isxaaqna magac iyo mansab buu soo kordhinaya. Taasi waa taa. Dadyooga kasoo horjeeda le sandalad baa sandalad lagu garaacaya, wax allaale wax horta ka jira haba yaraatee ma jirto. Sandalada uu maanta Daa-uud Yare gacanta ku hayaa waa sandalad facweyn, waa sandalad soo jireen, waa sandalada ugu taariikhda weyn ee reer Sheekh Isxaaq leeyihiin maanta. Runta marka laga hadlo, inankan la caleem saarayo Dhuux Baraar wuxuu ka tirsadaa toddoba, Daa-uud Allah raxman raxiimiine sagaal ama sideed, labadaa mid buu tirsadaa. Marka waxa fac weyn aynu ognahay sandaladu uu Daa-uud gacanta ku hayo, taasaana taariikha, taasaana faca. Laakiin tan kale laga hadlayo ee laleeyahay Dhuux Baraar, iyada lafteedu waa sandalad facweyn, waana sandalad loo baahan yahay in dib loo soo noolayo, waana sandalad aynu ku faani karno ab ilaa ab. Taas waa taa. Anigu mihi dadka mixnada ka shaqeeya ee runtii yacni qabiilku ama reernimadu ay ku weyntay mihi. Waxaan ahay qof miidiyaha si dhexdhexaada ugu jira, waxaanan ahay shaksi Somaliland marka laga hadlayo dhexdhexaadka ka taga oo Somaliland la weyntahay. Runtii haddii ku dhahdo qadiyadda reer Somaliland baan qof dhexdhexaadka haddii ku dhahdo, qofkaas waa munaafiq. Laakiin inaad beelweynta reer Sheekh Isxaaq aad dhex wahataa, taasi waxa weeyaan gobonimo, waa sharaf. Taasaan anigu mar walba ku taaganay. Taasi waa taa. Bal hadda waxaan isu taagi doonaa ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan oo Buurmadow, oo runtii hore inuugu sheegay inuu Suldaan Daa-uud Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed uu aabihii, Allah yarxam raximina, kaga tegay. Bal videogaasi horta ila daawada, waa kane.
Maantaynala joogin.
Suldaan Ibraahim Samatar.
Ha, ina Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadoodana waxaan leenahay anaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhoweed laygu sirsanayo, inamo yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad. Waxaan kaloo leeyahay arrintii.
Waa daawateen dhammaan. Horta sandaladaha waa wax la kala dhexlo, waana dhexaltooyo, waana wax soo jireena oo qori isugu dhiiba. Markuu suldaanku dhinto inankiisa, inankiisa markuu dhinta inankiisa kale, waa wax saa qori isugu dhiiba. Inankiisa haddii la waayo adeerkood, adeerkood haddii la waayo ina adeerkood, waa sandalad noocaas loo kala dhaxlo horta. Taas waa taa. Suldaan Daauud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Boqor oo Cismaan Buurmadow muu caayin, muu aflagaadeyn, wax allaala wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Hee, keliyata sandalad facweyn oo jirtay oo luntay oo reer Sheekh Isxaaq leeyihiin buu yiri weyn soo nooleynayna. Anigu shaksiyana aragtidaasi waan ayidsanahay. Waxaan arkayay Caaqil Jaambiir oo ay isku aragti siyaasadeed ahaayeen ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow, oo isagu laftiisa maanta hadlay oo sheegayay in uu isagu taagan yahay oo Suldaan Daa-uud yani isagu uu ka yani uu ka hor taagan yahay. Horta Caaqil Jaambiir waxaan leeyahay, war horta shaydaanka intaad naarto, nin sandalada baatay, adiga laftaadu caaqil baatay, waxaan tahay oday dhaqameed. Waxaana wanaagsan horta inta aanad gar dhigin, horta geedka garta tegin, gartaada akhriso, nin weyn baa tahay. Suldaan Daawud lama caayin, lama aflagaadin, wax ceeb iyo fadeexado oo Suldaan Boqor Cismaan Buurmadow uu ka sheegay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa weeyaanay sandaladaa luntay reer Sheekh Isxaaq ee beelweynta Turjecla leedahay, ee reer Sheekh Isxaaqa ka mid a, weliba beelaha la dulmiyey xaqiiqatan taan anigu aaminsanahay, ee uu rabo inuu soo noolayo, dacee ma aha. Laba sandaladoodoo kala duwana weeye. Midna waa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, midna waxa weeyaan suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Weliba uu ka tegay beelweynta reer Sheekh Isxaaq, wuxuu beelaha tegay Somaliland, ilaa Samaroon, ilaa Ciise, ilaa Gabooye, ilaa Dhulbaantu ku darsadaa moogti Suldaan Daawud. Marka waxa weeyaanay Caaqil Jaambiir iyo dhammaan salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo taa Garxajisba inay maanta microphone isku qaataan oo miidiyaha ay isa soo hor istaagaan, waxaan halkaa inooga cad wax saaxiibtinimo siyaasadeed la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Dantuna dadka way kala kaxaysaa, wayna kala ray iyo aragtihee dudaa dadka ee walaalaha ay meel ku wada dhashay. Marka waxa weeyaanay horta odayaasha waxaad moodaa in dhalinyaradii iyo jiilkii dadkii aqoon-yahananta ahaa dhammaantood ay ka firfircoon yihiin, ka cilmi badan yihiin, ka waxgaradsan yihiin. Systemka ay miidiyaha usoo taagan yihiin ay u googoosanayaan, u tirsanayaan sidii xaawalay ama dumarka. Waxaad moodaa dhalinyarada maanta jirta inay ka cilmi iyo caqli badantay. Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa, war odayaasha baababkooga haddaynu laabno, dhalinyaroyo, bal inagu aynu isa soo sharaxnaba ka warama, hadday salaadii noqoto iyo haddii cuqaal noqoto iyo haddii oday dhaqameed noqoto iyo haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay dhan walba noqoto. Taasna anigu aaminsanay. Qofkii ugu taageersanay comment, like, share iyo sidoo kale video gool meel la gaarsiiso. Anyway, isku soo noqod wanaagsan. Madowda reer Somaliland waxaan leeyahay videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Fikirkeena iyo aragtideena waa noo muhiim. Qof kastoo noo labada sandaladood wixii taariikh iyo xog aad ka hayso xagga hoose nagu reeb. Anyway, muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idin leh YouTube-ka Arayar Tube subscribe, like, share iyo muuqaalkood meel dheer gaarsiisaanba inoo balama. Waxaa idin leeyahay guriga gobonimo.